Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa waddamo ay Soomaaliya ku jirta ka mamnuucday inay u safraan muwaadiniinteeda. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa mar kale dib u soo cusboonaysiisay go'aan dalal ay ku jirta Soomaaliya ay uga mamnuucday inay u safraan muwaadiniinteeda si loo xakameeya baa la yidhi faafitaanka cudurka dunida ku faafay. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sacuudiga ayaa lagu sheegay in muwaadiniintoodu aysan u socdaali karin ilaa iyo 13 waddan oo ay ku jirto dalka Soomaaliya. Waddamada uu saameynayo go'aankani ayaa kala ah Soomaaliya, Siiriya, Liibiya, Lubnaan, Turkiga, Yeman, Iiraan, Armeniya, Hindiya, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo iyo sidoo kale waddanka Afghanistan. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in xitaa muwaadiniinta Sacuudiyaanka aysan 13-kaasi waddan oggolaanshiya la'aan ku tegi karin duulimaad toos ah iyo mid dadbantoona. Horey dowladda Sacuudiga ayaa bishii Febraayo ee sanadka 2021-da waxay ku soo rogtay go'aano lagu karantiilayo muwaadiniintooda ka imanaya 20 dal oo ay ku jirto Soomaaliya. Si kastaba, weli dowladaha caalamka ayaa la tacaalaya xakamaynta cudurka safmarka ah ee dunida ku faafay oo mar labaad kusoo labakacleeyey dalal badan oo ku yaala caalamka.